Daawade, waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay ee ninkii arxanlaawaha ahaa ee gabdhaha dilay. Ninkii isaga ahaa wuxuu noqday nin Soomaaliyeed oo beeshiisa iyo qabiilkiisa iyo aqoonsigiisaba lahayo ayuu noqday. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaa xogtiisa oo faahfaahsan ayaan isku dultaagaya. Qodobka labaad, sababta uu u dilay gabadhaas maxaa ka dhexeeyey? Ma jacayl buu u dilay? Ma damac naagnimo ayaa ka galay? Iyadana waan isdul taagayaa. Mise gabadh hantilay ahayd oo yacni lacag madax furasho ayuu ka rabay, sida warbaahintu ay qortay? Waan isdul taagayaa. Haddii gabadhaasi uu dilay, dan ka soo gashaba gabadhaa miskiinta hadduu dilay, muxuu labada gabdhoodee midna ay dhashay midna habaryarta ay u tahay muxuu iyagana u dilay oo dembiga iskugu siyaadiyey? Dembiga isugu siyaadiyey, iyadana waan isdul taagayaa. Channelka subscribe saara, muuqaalka noolay gare, commentigana wix xog oo aanan haynin igula wadaag. Soo dhowaada daawadayaal. Daawadayaal, ninkaas Soomaalida ah ee gabadha ninkii gabadha Soomaaliyeed dilay waa Soomaali, beeshiisa waa la yaqaanaa. Sida weliba la sheegay, iskuul magaalada Nairobi ku yaala ayuu gelinka horena bas u wadaa, gelinka dambe ilaa habeenkii siqda dhexana wuu tagsiileeyaa. Gabadhani macbiil bay u ahayd, custom ayay u ahayd, tagsiilaha ay qaadato ayuu ahaa. Meel kasta oo ay aadayso isagay u qaadan jirtay. Yacni gabadh uu ku kalsoon yahay, iyadoona ay ku kalsoon tahay buu ahaa. Ninka beeshiisa waa la yaqaanaa. Hadda ma raba inaan ka hor dhaco, waayo beeshiisa iyo magaciisa iyo aqoonsigiisa, ID-giisa haddaan shaashadda soo saaro ama wejigiisa shaashadda soo saaro, baadhitaan meel fiican u maraya laamaha ammaanka ayaa hallaabay, isagana wuu baxsanayaa oo raadinta aan raadinayno ayaa nagu fogaanaysa. Sidaa daraaddeed baa yacni idabraysa oo ninka ID-giisa iyo wejigiisaba waan hayaa, qabiilka uu yahay waan ogahay, laakiin beeshiisa inaan taabta ma rabo. Daawada, ha kugu filaato inuu Soomaali yahay. Marka lasoo qabto ayaad beeshiisa iyo ID-giisa ogaan doontaa, beeshiisa iyo ID-giisa ayaad ogaan doontaa. Marka ninkani nin noocaasuu ahaa. Iskuul magaalada Nairobi ku yaalla, gaar ahaan xaafadda Islii, ayuu dalawar u ahaa gelinka hore oo carruurta uu iskoolka geynayey, marka xaafadoodana uu geyn jiray. Gelinka dambe ilaa habeenkiina tagsiilu ahaa, gabadhanna custom bay u ahayd. Marka haddaba waxaan isweydiinaynaa, muxuu u dilay? Ma damac haween baa ka galay oo damac naagnimo miyaa ka galay oo iyada jidhkeeda miyuu u baahnaa? Ma hanti bay lahayd? Ma si kale ugu baahday? Su'aalahaasaa isweydiin mudan. Su'aalahaasi jawaabtooda waxaa la helayaa, jawaabta rasmiga ah hadduu Alla idmo, waxaa la helayaa marka ninkaa lasoo qabto oo la qabto oo askartu ay xanuujiso. Markaasaa la ogaan doonaa sababta uu Waris Daa'uud ninkaasi u dilay. Laakiin ninku waa Soomaali, iskool Nairobi yaalluu ka yahay dalawar, waa tagsiile. Beesha uu yahay yacni waan aqaanaa baan ku idhi, ma raba laakiin inaan ka hor dhaco oo beeshiisa hadduu la ogaado warbaahintuu daawanayaa ama gaangis la shaqaynayaa jire, ninkaasi wuu sii fogaanaya. Hadda wejigiisa waan awoodaa inaan soo saaro shaashadda, maxaanan usoo saarayn? Inuu sii baxsadaan diidanahay, dembiilaha in uu sii baxsado ayaan diidanahay. Marka gabadhan muddo dheer buu dalawar u ahaa. Marka gabadhan Waris Daa'uud naag lacaglo oo yacni taajirada mayna ahayn, gabadh hantiilaa maysan ahayn. Marka sababta ama lacag darteed buu u dilo, madax furashuu ka rabay ayaa halkaasi ka baxday. Waris Daa'uud, Allah u naxariisto, gabadh Ilaahay muxuu ahaa joog iyo jamaal siiyey ayay ahayd. Ninkanna muddo dheer buu tagsiila u ahaa oo uu qaadi jiray, kastamna u ahayd. Waris Daa'uudna ninkeeda dibadduu ku maqayo, waa nin badanaa qurbaha jiroo xagga ka xamaasho wey. Marka ninkani gabadhan iyaduu damcay, jidhkeeduu u baahday, in uu wuxuu damcay marka uu ka macsiyaystuu damcay. Macsiyadiina gabadhani yacni gabadh asturan oo marwe ah oo dhowrsan oo muxsinaday ahayd way ka hor imaatay. Sidaa inuu u dilay bay marka u badan tahay. Marka halkaasi waxaa ka baxay Waris Daa'uud lacag baa loo dilay, Waris Daa'uud madax furashaa laga rabay. Sheekh Umal xalay waad dhegaysateen, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay khayr ha siiye, wuxuu saray oo uu guud maray gabadhan in cidda dishay aysan ahayn Kenyaan, in aysan madowgan kale ee Kenya, Kenyaanka aan wada nahay ee Kenya aan wada degno inayna ahayn buu sheegay, oo ay Soomaali yihiin. Marka Soomaaliya wuxuu yihi tuhunka iyo degdega markiiba markuu faldambiyeed dhaco aad dadkan walaalaheena Kenyaanka aad u saaraysaan joojiya. Marka in yacni Soomaali uu dilayna, sheekha oo iga xog ogaalsan oo meelo badan wacay oo nadwaagiisu iga ballaadhan yahay ayaad ka dhegaysateen. Intaa waa intaa. Marka gabadha sababta uu dilay waad ogaatay.
Ninka inuu Soomaali yahay waad ogaatay. Shaqadiisa waan kuu sheegay, waxa uu ka shaqeeyo inuu tagsiilo yahay, marna iskool bas inuu ka yahay Islii waan kuu sheegay. Maxaa inoo hadhay? Labada gabdhood ee kale muxuu u dilay iyo sida uu u dilay? Labada gabdhood ee kale sababta uu u dilay, maadaama ninkani gabadhan macbiil ay u ahayd, custom ay u ahayd, si fiican isku yaqaaneen, labadaa gabdhood ee kale wuxuu u dilay in uu caddaymaha uu baabi'iyo. Gabdhuhu way ogaayeen marka ay hooyadood tagsigan qaadanaysa iyo meesha ay aaday way ogaayeen. Marka haddii la waayo ruuxii ugu dambeeyey inuu yahay ninkii tagsiilaha ahaa ee ay kastamka u ahayd ayaa la ogaanayaa. Sidaa darteed isagoo raadka baabi'inaya ayuu gabdhaha u dilay. Gabdhaha sidee ku dilay? Horta labada gabdhood buu kusoo laabtay. Hooyadood inay xanuunsan tahay buu u sheegay, cisbitaal hebel ay taallo. Labadii gabdhood markuu kusoo laabtay, labadii gabdhood waxaa la yidhi makhaayad buu mariyey, KFC, makhaayadahan gabdhuhu ay chickenkooda aada u jecel yihiin ayuu mariyey baa laleeyahay. Midii yarayd buu yidhi, "Abti, ani iyo heblaa aadayna hooye, tii ani iyo gabadha weyn baa aadayne, halkan sii joog." Waxaa la yidhi intuu chicken iyo adduun iyo hilib u dalbay iyo milkshake intuu u dalbay ayuu yidhi baa layidhi, "Meeshaa sii fadhigi." Gabadh yar bay ahayd, hayay tiri. Gabdhuhu marka in ay kala hadhaan iyo inay tagsiga ninkan soo raacaan iyo in taleefonka hooyadood isaga uu mar kasta ka qabto oo ay irdhoobi waayaan ama ay shikin waayaan, maxaa keenay? Waxaa keenay ninkani muddo dheer bay custom u ahaayeen, ceeshow milix bay isku ahaayeen. Nin waxan ay ka filayeen ma ahayn, nin ay ka shakisanaayeen gabdhaha yaryar ninkani ma ahayn. Horeyna khalad iyo dhibaato noocana umuun samaynin, dhibaato noocana umuun samaynin. Marka gabdhihii sidaasay kusoo raaceen. Tii yarayd makhaayadii markay ku hadhay, tii weynayd buu yidhi, "Inakeen, hooyaan aadaynaay." Markay baxeenna gabadhii weynayd buu dilay, gabadhii weynayd ayuu dilay. Markuu dilay oo ceeji uu ku dilay, ma rag kaloo gaangiisaa la dilay, ma keligii baa dilay? Taasi Allaahu yaclam, Ilaahay baa naga og. Gabadhii marka suu ku dilayba, markuu dilayna jidhkeediibuu jarjaray, jidhkeedii ayuu jarjaray oo wuxuu ku tuuray meesha la yidhahdo Bahati ayuu ku tuuray. Marka tii yarayd ilaan ma ogtahay, weli way og tahay ninkii tagsiilaha ahaa ee ay kastamka u ahaayeen in hooyadood iyo gabadhoodii uu qaaday, way og tahay. Iyadiibuu kusoo laabtay, "Inakeen," buu yidhi. Markay cunnadii dhammaysatay iyadiibuu kusoo laabtay, iyadiina wuu dilay. Marka dembiga muxuu isugu badinayaa? Dembiga wuxuu isugu badinayaa caddayn buu ku hortegayaa ninkani. In yacni wax caddaadaan ayuu diidan yahay, inay wax caddaadaan oo wax caddayna la hel evidence. Raadka dhan buu baabi'inayaa, raadka dhan ayuu baabi'inayaa. Laakiin ma dhiig Islaam baa qarsoomaya? Ma dhiig Islaam ayaa qarsoomaya? Waxaa la yidhi qofkii dhiig Islaam qaba dhulkaa la dhaqdhaqaaqa, dhiig Islaam ma qarsoomayo. Marka gabadhii muxuu ahaa yarayd buu kusoo laabtay, iyadana wuu dilay. Markuu dilay oo hilibkeedii googooyeyna, iyadana wuxuu ku tuuray baa layidhi meesha iyo Machakos. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xunnahay, aad ayaan uga xunnahay. Waraysigan waraysiga waxaan kusoo qaadanaynaa gabadhaha adeerkood oo waraysi dhinacyo badan taabanaya bixiyey baan kusoo qaadanaynaa. Wixii annagana aan ka fahna waraysiga waan taxliilaynaynaa hadduu Alle idmo. Maanta waxaa magaalada Langata ka socda aaskii gabdhihii dhintay baa ka socda, oo hilibkoodii la kala wado oo loorar iyo go-yaal lagu kala wado, aaskoodii baa ka socda. Ilaahay ha u naxariista gabdhahaas. Ilaahay gacan ka xaq daran baa dishay, Jannatul Firdowso hoygooda ha ka dhigo. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Ilaahay muxuu ahaayey dembi dhaaf ha uga dhigo dilka dulmiga ah ee lagula kacay. Ilaahay dembigii hadday dembi yar horay u galeen, dembigii ay horay u galeen Ilaahay ha uga dhaafo, Ilaahay ha uga dhaafo. Marka waraysigan waraysi xiga ninkaasaan kusoo qaadanayna, gabdhaha adeerka u ah oo bixiya waraysi dhinacyo badan taabanaya oo wax badan ifinaya. Wasalaamu calaykum.